Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cali Cantar oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo culus soo jeediyey guddida heer qoran ee ka hortaga xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19. Waxaanu siyaasigu isagoo hadalkiisii wata uu ku baaqay in la kala diro guddidaasi oo uu sheegay inay ku fashilantay shaqadii loo igmaday.
Xanuunkani mar haddii uu meeshii uu dalkii soo galay, maamulka COVID-19 sidii loo maamulayay, guddidii loo saaray maaha guddi u jabsan oo firfircoon oo xaalado iyo meele ay tegayso iyo report ay bixinayso iyo hanti ay caddaynayso siday u kala baxeen gobollada. Maaha mid ay ka dhex muuqato agabka hadday noqoto lagaga hortagayo COVID-19-ka la leeyahay dadka ilaaliya. Xitaa taa may sidai ay ahayd umay fulin. Gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland leedahayna may geyn. Sababta ay u geyn waayeenna ilaa haddeer lama garanayo. Markii laysyidhi xisaabiyo ee ay maqleen xisaab bay ummaddu doonaysaa na, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenku uu yidhaahdo 1 milyan iyo dheeraad baanu alaab ku dirnay, iyada oo ay jirtay dayaarado toddoba ah oo yimid oo toddobadooda ay sideen agabka, ama face maska ha noqoto ama gloveskan gacmaha ha noqoto ama haddii alabdikasi leeyahay kuwan laysugu nadiifinayo ha noqoto. Wax walba iyagoo u siday ayay haddana leeyihiin waxaanu iibinay alaab. Meeshay ka iibiyeen iyo rasiidhadii iyo cidna cid meelay ka iibiyeenna may sheegin. Waxa weeye horta COVID-19-kii wuxuu noqday wax layskaga shaqaysanayo. Magaalada haddaad tagtid oo aad istiraahadii iibso, waad iibsan karaysaa, laakiin haddaad cusbitaalladii iyo tagtid aad istiraahadi qaado, kama helaysid face maska, waa lagaa iibinaya. Xergeey oo ah ninka DG-ga waxaa ahayday wasaaradda caafimaadka wuxuu idhi intuu qiimo u sameeyey 2000 siiyaanu nidhi. War dowladdu wax walba iibinaysa, sidee la yeelaya wixii dadka loo soo diray maalintii hore? Waa ogeydeen dadweynow, family baa nin u dhintay, maxaa ahayday, xanuunka COVID-19. Ninkii u geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Waxay yidhahdeen war balse aan dadka iyaga kale aanay u sadhayn xanuunkii, waxaan doonay inaanu aasanno. Waxay noqotay in aaskii la yidhaahdo overallkii lagu aasayey in lacag laga siiyey oo rasiidhkayna tuseen oo miidiyaha soo mariyeen, oo waxyaala lala yaabo. Waxaa kaloo lala yaabay nin yidhi waan xanuunsanaya oo la yidhi orodoo iskarantiimee, oo bas intuu sii raacay gurigoodii tegay, alaab soo qaatay, haddana bas kale soo raacay, haddana meeshii la yidhi isku karantii tegey. Intaa uu sii dhex marayaaba soo maaha dad waxay karantiimayn karaan ma jirto. Hawshoodan hawlay ku taagan yihiinna ma jirto, wax cadina ma jirto, aqoonay u leeyihiinna ma jirto. Marka waxaan odhan lahayn dad caafimaadka ehel u ah oo guddiyaahoo kala dambeeya oo gobollada ka warhaya oo maalin walba report saxash dhiiba in loo soo saaro oo la bedelo guddidan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.